Ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada dalka oo dhan, gaar ahaan kuwa ku teedsan xeebaha ama gubanka, ay ka mid yihiin gobolka Selel, gobolka Awdal, gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil, waxaa soo wajahay xaalado adag oo ka dhashay abaaraha ba'an ee ku habsaday deegaanadaas, taas oo khatar weyn ku keentay nolosha dadka iyo dunyadaba. Ceelashii iyo ilihii biyuhu way gudheen, dhul daaqsimeedkii wuu xaalufay, xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaalaheenna way sii dabar go'ayaan, noloshii dadkuna khatar aada u weyn ayay soo wajahaysaa. Cunto la'aan, haraad iyo barakac ayaa ka bilowday hooyooyinkii iyo ubadkii ay dhaleen iyo dadkii waayeelka ahaaba way saamaysay abaartaasi. Walaalayaal, maanta deegaanada waxaa ka taagan xaalad bani aadamnimo oo adag, waxaynay dhammaanteen inooga baahan tahay inaynu kaga jawaabno gurmad midaysan iyo dareen wadareed ummadnimo oo aynu ku badbaadinayno dadkeenna tabaalaysan. Walaalayaal, anigoo si weyn uga murugeysan xaaladdaa dhiilada leh, xukuumad ahaan aanu dadaal adag ugu jirno inaanu gudanno mas-uuliyadda culus ee iga saaran ilaalinta iyo daryeelka nolosha muwaadin kasta, waxaan maanta si rasmi ah ugu baaqayaa gurmadka abaaraha ee heer qaran oo aynu maanta kula tacaalayno xaaladda sii adkaanaysa. Xukuumad ahaan waxaanu diyaarinaynaa qorshe wax lagaga qabanayo xaaladdii hore ee ay abaartu u saamaysay, ay ka mid tahay biyo la'aanta, cunto la'aanta, daawooyin iyo agabka lagama maarmaanka u ah in la gaadhsiiyo dadkaas. Xukuumad ahaan waxaanu diyaarinaynaa gurmad isugu jira biyo, cunto, daawooyin iyo calafka xoolaha in la gaadhsiiyo dadka abaartu ay saamaysay. Dowladda oo keliya kuma filna culayska hawsha gurmadka abaaraha ee inoo taallaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu caqligeenna, cududeenna iyo cuudkeenna u midayno gurmadka dadkeenna tabaalaysan. Sida keliya aynu waxtar ku gaadhsiin karnaa waxa ay tahay midnimo qaran, iskaashi, isku damqasho iyo iskaalmayntii laynooga bartay xaaladahan oo kale. Sidaa darteed, ganacsatada, shaqaalaha kala duwan ee dalka, culimada, haweenka, dhallinyarada, qurba joogga iyo guud ahaanba qof kasta oo muwaadin ah gudaha dalka iyo dibaddiisa, waxaanu u diraynaa qayladhaan aan kaga codsanayno inuu si buuxda uga qayb qaataan gurmadka iyo gargaarka aynu wax ugu qabanayno dadkeenna ay abaaruhu haleeleen. Aynu sidii caadada inoo ahayd qalbiyadeenna u furno, dhibtana la wadaagno walaalaheen. Sidoo kale waxaan qayladhaan u dirayaa deeqbixiyayaasha, beesha caalamka, hay'adaha samafalka ee caalamiga ah iyo guud ahaanba dalalka aynu saaxiibka nahay inay naga garab siiyaan xaaladdan adag ee dalku galay. Waxaan leeyahay, caawimada aadna soo gaadhsiisaan wakhtiga ku habboon waxay badbaadin kartaa dad ay noloshoodu halis ku jirto, waxaana soo celin kartaa rajada nololeed ee bulsho jilicsan. Walaalayaal, ummadaha xilliyada adag ee soo mara waa imtixaan lagu ogaanayo dadnimada, isku duubnida, iskaashigooda iyo inta daacadda ay u yihiin walaalnimada, muslimnimada iyo qarannimada Ay ku wada abtirsadaan. Waxayna xasuusinayaa waajibkaynaga wada saaran inaynu daryeelno dadka tabaalaysan. Waxaynagu waajiba xukuumad ahaan aanu hormuud ka noqonaynaa inaynu ka baranno casharo iyo cibaarooyin inaga caawin kara in qaran ahaan aynu dhisno bulsho dad iyo dunyaba adkaysi u leh duruufaha dabiiciga ah ee qallafsan. Walaalayaal, diinteenna suubani waxayna bartay in qofka dhibka ka dulqaada qof kale uu xagga Rabbi ka heli doono naxariis. Dhaqankeenna soo jireenka ahayna waxa uu dhigayaa in bulshadu xilliyada adag baadka iyo biyahaba ay wadaagto. Sidoo kale, sooyaalkeenna Somaliland wuxuuna tusayaa in ummaddeennu ay awood weyn u leedahay marka ay midowdo dhibka soo food saara, mid dabiici ah iyo mid kaleba. Alle kelidii ayaa awood leh, awood oo dhan isagaa iska leh. In isaga aynu kaalmaysanaa waa waajib, maadaama aynu nahay dad muslima. Waxaynu isku xidhaynaa Ilaahay, waxaynu baryaynaa Ilaahay, waxaynu weydiisanaynaa kaalmadiisa. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu madar khayr qaba oo soo afjara abaarta ina haysata ina siiyo. Marka Ilaahay baynu baryaynaa, ducadana aynu badsanno inuu xaaladdan inaga saaro. Waxaan kusoo gunaanadayaa, aynu isu naxariisanno, aynu gurmadka ka wada qayb galno dhammaanteen shacbiga Somaliland meel kastoo aynu joogno, gudo iyo debadba. Gurmadka koowaad ama qaadhaanka koowaad waxaan ka bilaabaynaa xukuumadda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha wasiirada. Waxay ugu tabarucayaan walaalahooda abaartu saameysay hal bil mushaaharadood. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.